Aynu ku bilownay warbaahin ka soo baxdaha dalka Itoobiya kuna hadasha luuqadda Amxaariga ayaa warbixin ay qortay waxay ku sheegtay in wadamada Soomaaliya, Eritrea iyo Masar ay si rasmiyaha u bilaabeen taageero ay u fidinayaan jamhadaha mucaaridka ee doonayaha inay xukunka ka tuuraan Abiy Axmed. Warbixinta waxaa lagu sheegay in xubno sarsare oo ka socda jamhadda mucaaridka Amxaarada ee Fano in looga yeeray wadamada Eritrea iyo Soomaaliya, halkaasoo laga abaabulayo taageero iskugu jidha hub iyo dhaqaale oo ay wadamada Eritrea, Masar iyo Soomaaliya siinayaan jamhadaha mucaaridka si ay awood ugu yeeshaan in ay gaaraan magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya, xukunkana ka tuuraan ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Waxaa kaloo warbaahintu ay sheegtay in dowladda Masar ay hubaynayso jamhadaha mucaaridka iyadoo usoo dhex marsiinayso waddanka Eritrea ee xaduudda lale Itoobiya. Warbixintu waxay kaloo intaa ku dartay in dowladda Masar ay bixinayso hubka la siinayo jamhadaha mucaaridka iyada oo usoo dhex marsiinaysa waddanka Eritrea ee xaduudda la leh Itoobiya. Xukuumadda Isaias Afwerki ee dalka Eritrea ayaa sidoo kale ka caawinaysa jamhadda mucaaridka Fano iyo kooxaha kale ee kasoo horjeeda dowladda dhinaca khibradda iyo tababarada si ay u xoojiyaan dagaalka ay kula jiraan milatariga waddanka Itoobiya ee ay ku doonayaan inay ku qabsadaan xukunka. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka Soomaaliya ayaa qudheedu la sheegay inay dhinacyada dhaqaalaha iyo khibradda ka caawinayso jamhadaha mucaaridka, iyadoo goor horeba xubno ka tirsan Fano ay tageen magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya, kulana kulmeen qaar ka mida madaxda dowladda Soomaaliya, sida lagu sheegay warbixintani ay daabacday warbaahinta ka soo baxda Itoobiya. Maqaalka ayaa sidoo kale xusay in qorshahani uu yahay mid ay ku heshiiyeen hogaamiyaasha saddexda dal kulankii ugu dambeeyey ee ay ku yeesheen magaalada Casmara ee dalka Eritrea, halkaasoo ay ku gaareen isbahaysi cusub oo ka dhanaha Itoobiya. Hogaamiyaasha saddexda dal ayaa intii ay ku guda jireen kulankoodii ka dhacay magaalada Casmara waxay isku raaceen in taageero loo fidiyo jamhadaha mucaaridka ee haatan dagaalka adag kula jira milatariga Itoobiya, kuwaasoo hadafkoodu uu yahay inay xukunka ka daaduumiyaan ra'iisul wasaare Abiy Axmed oo xiisado xooggan ka abuuray gobolka Geeska Afrika muddooyinkii ugu dambeeyey. Tani waxay kusoo beegmaysaa iyadoo jamhadaha mucaaridka ee ku sugan gudaha Itoobiya ay xoojiyeen dagaalka ay kula jiraan ciidamada milatariga, iyagoo gaarayaha marba marka ka dambaysa guulays dabajooga, islamarkaana la wareegay saldhigyo waaweyn oo ciidanka milatariga Itoobiya ay lahaayeen. Jamhadaha waxaa hadda ugu xoog badan jamhadda Fano ee Amxaarada, taasoo la sheegay in ay ku siqayso magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa, oo ah halka qura oo ah meesha qura ee hadda xukuumadda Abiy Axmed ay si buuxda gacanta ugu hayso. Colaadaha gudaha ee dalka Itoobiya ayaa xoogaystay sannadihii ugu dambeeyey, iyadoo sidoo kale Addis Ababa ay wajahayso xiisadda dibadda ee kala dhaxaysa waddanka la deriska ah ee Soomaaliya, taasoo ka dhalatay is-afgaradkii MOU-ga ee Abiy Axmed uu la galay hogaamiyaha gobolada waqooyi ee dalka Soomaaliya Muuse Biixi Cabdi 1da bishii Janawari ee sanadkani. Wadamada reer galbeedka ayaa isku dayayaha in ay badbaadiyaan Itoobiya oo loo arko inay hadda cagta saartay dhabaha burburka, waxaana booqday magaalada Addis Ababa diblomaasiyiin kala duwan oo ka socota dalalka reer galbeedka, iyadoo booqashadii ugu dambaysa uu ku tegay magaalada Addis xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Waa hagaag.
Halkaad inagala socotaan waa shabakada Garaad TV. Dekadda caalamiga ah ee magaalada Berbera ayaa albaabadu u xiran yihiin maalintii afraad kadib markii ay istaagtay shaqadii wax kala soo degistu, sidoo kalena ganacsatadii Somaliland ay u wareegeen dekadaha waddanka Jabuuti oo ay badeecadahooda kala soo degayaan. Xogaha ay heshay warbaahintu waxay xaqiijinayaan inay madaxa iskula jiraan ganacsatada Somaliland ee dekadda Berbera isticmaasha iyo shirikadda reer Imaaraat ee DP World, taasoo maamushaha dekadda Berbera, kadib markii lacaga lagu soo rogay ganacsatada dekadda isticmaasha. Waxaana xoguhu ay tibaaxayaan in xitaa lacag laga qaadayo cid kasta oo galaysa dekadda oo alaabi ay ka taalo. Ganacsatada ayaa sidoo kale marka alaabtooda la canshuuro waxaa lagu soo rogay in gaadiidka qaadaya alaabtana ay canshuuraan gelistiisa iyo bixistiisa, gaari kasta oo alaab sidana laga qaadayo $50 oo lacagta Maraykanka, taasoo ganacsatadu ay aad u diideen. Xukuumadda Somaliland ilaa iyo hadda wax wara kama soo saarin dekadda xiran dhowrka maalmood iyo ganacsatada u wareegay dalka Jabuuti, waxaana arrintani dhaawac weyn ay ku tahay Somaliland iyo dekad ganacsiyeedka Berbera. Sidoo kale waxaa la soo warinayaa in shirikadda DP World ay diiday inay canshuurta ku qabato lacagta Somaliland, taas beddelkeedana ay doolar ka doonayso ganacsatada, iyadoo wasaaradda maaliyadda ee Somaliland qudheeduna ay diiday doolarkii oo ay qaadayso lacagta Somaliland, waxaana jahwareer kale uu arrintaasi kasoo wajahay ganacsatada. Shaqadii dekadda oo 4 maalmood taagan ayaa sidoo kale waxaa isna xayiran markab u raran ganacsato, kaasoo la diiday in badeecadii saarnayd laga dejiyo sabab aan la garanaynin ilaa iyo imika awgeeda. Tallaabadani Jabuuti kula wareegtay ganacsatada Somaliland ayaa dhabarjab weyn ku ah Somaliland xilligani oo lagu jiro doorashooyinka, islamarkaana xaaladda waddanku ay liiqliiqanayso. Ganacsatada Somaliland ayaa iyaguna lacag kastoo canshuura lagagana qaado xadka Somaliland iyo Jabuuti waxay dusha ka saaranayaan shacabka, taasoo ah iyana dhibaato kale oo taagan soona wajahday shacabka danyarta ah ee Somaliland, kuwaasoo aan awoodin maciishada qaaliyoobaysa. Shirikadda DP World ee laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta ayaa sanado badan maamulaysa dekadda Berbera ee Somaliland, iyadoo marar kala duwan ay cabasho xoogan ka keeneen ganacsatada iyo shacabka reer Somaliland. Waxaana ganacsatadu ay mar waliba ka cawdaan in shirikadda ajanabiga ah ee DP World ay si joogta ah u kordhiso canshuuraadka ay ka qaadayso ganacsatada, iyadoo sidoo kalena dhibaataysaha dadka muwaadiniinta ah ee ka shaqaysta dekadaasi. DP World oo ah shirikad ganacsi oo ay leeyihiin qoyska maamulaha boqortooyada Imaaraadka ayaa sidoo kale waxay gacanta ku haysaa gudaha Soomaaliya dekadda Boosaaso, gobolka Bari ee Soomaaliya. Waa tahay, maamul goboleedka Puntland ayaa si weyn u taageeray islamarkaana dhaqan geliyey go'aankii ka soo baxay dowladda Soomaaliya, kaasoo lagu mamnuucay isticmaalka iyo ka ganacsiga bacda halka mar la isticmaalo. Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ayaa ku dhawaaqday in deegaanada maamulkaasi laga mamnuucay isticmaalka bacaha iyo in la soo dejiyo laga ganacsado, iyadoo go'aankani uu daba socdo midkii ay horay u soo saadhay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Haddaba wasaaraddu waxa ay ku wargelinaysaa in dhammaan goobaha ganacsiga ee lagu arko iibinta iyo isticmaalka bacaha laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan, ganaaxna uu ku waajibi doono sida ku cad xeerka ilaalinta iyo maaraynta deegaanka Puntland, ayay tiri wasaaradda deegaanka ee maamulkaasi.
Horay sidani oo kale waxaa u mamnuucay isticmaalka bacaha halka mar la adeegsado. Horay sidani oo kale waxaa u mamnuucay isticmaalka bacda halka mar la adeegsado Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo gobolka Banaadir, oo xoojinaya go'aanka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Soomaaliya ee dalka ka mamnuucday ka ganacsiga iyo isticmaalka bacda si loo ilaaliyo deegaanka loogana hortago dhibaatada ay leedahay bacda marka qura la isticmaalo. Si kastaba, tallaabadani ayaa muujinaysa in Puntland ay kasoo dabcayso halkii ay joogtay kadib markii ay horay u shaacisay inay xiriirka u jartay dowladda Soomaaliya. Labada dhinac waxaa soo kala dhex galay khilaaf siyaasadeed oo culus, kaasoo saameeyey wada shaqayntii Puntland iyo dowladda dhexe, kaasoo gaaray meeshiisii ugu xumaa. Khilaafkani ayaana soo bilowday markii uu ku guulaystay xafiiska madaxtooyada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka bishii May 2022, markaasoo isaga iyo Siciid Deni ay ku kala tageen dana shaqsiya iyo Deni oo waayey kursiga ra'iisul wasaaraha oo uu haminayay kadib markii looga guulaystay madaxtooyada.